Baaba, fiiri walaalkii, fiiri Baabajey, please, please, may bes bes, baaba, baaba, Baabajey.
Baabajey oo oohin afka furtay keliya maahan, ilmadii ciilka u soo daadan jiray. Waa la ciilay, si xun baa loola dhaqmay, waxaana lagu haystaa xoolihiisa isaga uu u soo dhididay. Macnaha isbaaro cad ayaa loo dhiganayaa.
Please.
Ma Ilaahan ku daay.
Maya, maya.
Ilaahay asaa xaq soor ah, Ilaahan ku daay ani. Cid ah.
Baabajey.
Aamus.
Baabajey.
Waxaa macquula inaad la yaabto sababta, laakiin haddii aad muuqaalkaasi daawato, adigani daawanayo waad la ilmeynaysaa, waadna ka xumaanaysaa dhibka lagu hayo Baabajey. Kabtan Baara iyo weliba Idriska Itaaba ayaa iyaguna dareen qiiro la muujiyey, islamarkaana fariin hawada u mariyey dadka dhibka ku hayo Baabajey.
Qof walba oo ma aragtay damiir leh ama qof walboo danqanaya, walaalkiina dulmiga ka dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Wallahi luguu ka dhaawacan yahay, lugta ficneed uu hadda ka dhaawacan yahay oo wax ka gaaray ciddi dhan banaanka taalo.
Dadka macnaa waa isku dhex jiraan, qaarna way jecel yihiin ada, qaar necebna waa jiraan. Marka dhibkan waxa wado waa qaarka neceb waaye.
Haddaba maxay tahay dhibaatada noocaan ah ee lagu hayo xilligan ee la taagan yahay 2023-ka walaalkeen Baabajey, oo aad ogtihiin in lixaadkiisu aanay taam ahayn, in la caawiyana isaga uu u baahan yahay, halka isbaaro loo dhigan lahaa oo la dhici lahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal qiiro leh. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay dhac, isbaaro iyo boob. Baabajey oo aad wada taqaaniin inuu yahay qof oo lixaadkiisa aan taam ahayn, kuna qanacsan, islamarkaana sameeya dadaal bulshadana ka farxiyo, ayaa dhibaato culus loo geysanaya. Waxaana dhibaatada loo geysanaya ay tahay in dhididkiisa la cuno, oo wixii isaga uu ku soo dhididay oo uu familkiisa ku biilan lahaa la cuno, jidka loo fariisto. Baabajey, sidaad la socotiin, xilligan kama mid ah dadka TikToka soo gala live-ka ee giftiyada qaata. Waxa uu go'ay YouTube-kiisa, waxa uuna ku dadaalaa mar walba sidii uu uga farxin lahaa Soomaalida jecel ee taageerta, iyadoo garbihiisa ay Kabtan Baare, Idriska iyo Taaba iyo shakhsiyaad kale ay fadhiyaan. Laakiin Baabajey dhibaato aada u xoogan ayaa lagu hayaa, dhib aada u baaxad weyn ayaa xilligan loo geysanaya. Mana ahan dhibka loo geysanayo mid ku saabsan qodobo kale, ee wixii isaga uu lahaa oo uu soo dhiiday ayaa isbaaro in loo dhigto si xog lagu qaato la rabaa. Sheekada Baabajey haddii aad daawato waad la ilmeynaysaa, mana u qaadan kartid halka dadkan ay caawin lahaayeen walaalkeen lixadkiisa aan dhammaystirneen ee la daalaadhacaya duruufooyinka qofka marka uu lixaadka lahayn dhibaatooyin u gaara ayaa jiro. Ilaahay uma waayin, laakiin waxa ay tahay kuwa carara inay ku cibri qaataan oo ay fikiraan, alxamdulilah in ay yiraahdaan, halka alxamdulilah laga dhihi lahaa isagii ayaa loo dhacayaaba. Idinkagama sheekeynayo waxa Baabajey ku dhacaya iyo dhibaatada lagu hayo, laakiin su-aal baan idin weydiinaya intaa ka hor. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, halkan su-aal un ka jawaab. Waxaa lagu siinayaa bil walba 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Bil walba 100,000 oo doolarka Maraykanka ayaa lagu siinaya, laakiin hal lug ayaa lagaa goynayaa oo waxaad noqonaysaa jiis. Ma rabtaa oo ma ku qanacsan tahay intaa? $100,000 ayaad bishii qaadanaysaa, laakiin hal lug waa lagaa jarayaa, kuma haysato. Ismalii qof baa jira oo dhihi doono haa, waan ku qanacsanahay. Haddaba haddii jawaabtaadu maya ay tahay, qofkii Ilaahay uu sidaa u abuuray oo garabka nooga baahnaa, haddii aan anagu dhacna ka waran? Haddii aan anagu dhib u geysana ka waran? Haddii aan anagu nacno ka waran? Dabcan waad la ilmeyn doontaa Baabajey, ilmadiisana dad badan ayay taabatay, laakiin waxaa ka daran inkaarta uu riday, sababtoo ah ducaau lmadluum waa mustajaaba. Ilaahayna nafsadiisa ayuuba dulmiga ka xarimay. Qeybta dambe ayaan kaga hadli doonaa, talana waan u jeedin doonaa Baabajey, balse markan waxaan idiin soo gudbinayaa maxay tahay dhibaatada lagu hayo Baabajey, maxaa loo geystay, maxaa laga hadleeyey, isaga ayaa afkiisa nooga sharxayo. Soo dhowow, Baabajey.
Habeen Ilaahay keeno, video walba aniga aan duubo oo YouTube-ka geliyo, waxaa iiga soo dhacay copyright, anigoo muusig isticmaaleynin, anigoo qof kale wejigiisa isticmaaleynin. Aniga maanta TikTok live ma cayaaro, meel kale wax igama soo galaan. Waa meesha keliya ilmahayga aan ka biisho YouTube-ka, waa meesha keliya gurigeyga aan kelidiisa ka dhibto YouTube-ka, waa meesha asxaabteeda aan ugu qaraaxeeyo. Awal waxaan lahaa aniga page, video walba aniga aan geliyo qofka iga qaadanayo wuu iga xiraa, right manager oo ku xiranaaye. Waxaan isdhahay bal walaalaha maadaama YouTube-ka dhiganoosid, pageka haddana ha ugu sii darine, iska badaa. Pagekii dhan farahaan ka qaaday oo ayaantan waxba ma soo dhigabo, sababtoo ah maanta o dhan muuqaalkan geliyo qofaa ka bixinayo. Iyadoo tii ay taagan tahay, haddana hadda waxaa loo imaaday YouTube-kayga. Hadda heer waxaa maraya YouTube-ka markaan xayeysiin saaro inuusan lacag shaqaynin. Taasna waxaa keenaysa copyrightkan lagu wado. Mar kaletana wuxuu isku bedelaa striker. Haddana waxa la xiranayo wax muusig aan kusoo daramaanay. Waa taqaani muuqaaladeeda hordhac muusig xataa uma sameeyo. Annagaa caadi isaga soo galno, annagaa caadi idinkugu qaraaxayno, challenge-yaan sameynaa, raashiin la cunaayo, mar tufaax la sameynayo, mar shumac la daminaayo. Intii haddana isaga daba imaaday oo maanta copyright lagu xiranaya. Habeen horaata muuqaalka copyright lagaga xiray, habeenka sii horreeyay waa lagaga xiray, kii xale aan soo geliyey waa lagu xiray, kii habeen dhexdaas aan soo geliyey waa lagu xiray. Ilaa iyo hadda muuqaalada ugu yaraan 10 muuqaal copyright lagaga xiray. Anigoon qof bini aadan aflagaa deenin, anigoon qof bini aadan dhibin, anigoon qof bini aadan oo gurigiisa aan ugu tegin, anigoo qof bini aadan waxba aan weydiisanin, intaan isaga shaqaysanaya. Ani qof aan dhibana ma lahan. Waa laga fiican yahay qof walaal ah aanan ku dulminin, gacantiisa kusoo gaarin, carabkiisa aan ku gaarin, banaankaas kaa marayo, ilmihiis u shaqaysanayo, meesha yariista uu risiqa ka raadsanayay, inaa haddana maanta ugu daba imaadaan. Aniga maanta xamaali ma geli kari, qof wax soo bartay ma ihi, qof wax culeys qaadi kara ma ihi. Tiimkaana aniga ila shaqeeyaan oo garabkayga taagan oo maanta aniga ii heelinayo, lugahayga noqday. Afkaasaan ku xamaashaa, afkii aan ku xamaalanayay haddana copyright igaga xirteen. Saasay taa haddana lugaa kasii dhaawacanaya. Mid awalba anigoo naafa ka ah, haddana mid kale dhaawac iga sii gaare. Wallaahi marka aan baxay xataa asxaabteyda garabka iga qabato, guriga geyso. Marka waa laga fiican yahay qof walaal ah oo aana ku dulminin oo aana ku gafin inaad maalin walbo copyright aad ku xirtaan. Aniga ma aqaano qof ku xiraa, laakiin qofka waxaa sameeyey wallahi calaamad deg deg oo iska arki doonaa, calaamad deg deg ah ayuu iska arki doonaa, oo weliba Ilaahay dartiis ani Ilahan ku dacweynaa.
Haddoo soo qaato.
Baab fiiri.
Waa.
Baab J, captain, baaba, baaba fiiri, walaalkii fiiri. Baab J, please, please, may bes bes, baaba, baaba, Baab J.
Aamus.
Baaba fiiri, war dulin Ilaahay ma abuurin, dulin Ilaahay ma abuurin, please.
Ma Ilaahan ku daay.
Maya, maya.
Ilaahay asaa xaqsoor ah, Ilaahan ku daay ani cid ah.
Baaba J.
Aamus.
Baaba J.
Baabajey waxa uu lahaa TikTok iyo YouTube. TikTokga waa uu ciyaari jiray, giftisna waa uu heli jiray, laakiin hadda wuxuu u go'ay YouTube-ka. Markii uu bilaabay in YouTube-ka uu xoogga saaro, waxa uu ka daba furtay Facebook page. Facebook page muuqaaladii isaga uu lahaa ee uu soo gelinayay ayaa la xiranayaa, kadibna isagii ayaaba dacwo loo sii haystaaba. Waa uu ka samro oo Facebooka faruhu isaga qaaday. Hadda waxaa loogu tagay YouTube-kiisa oo report iyo copyright iyo dacwado lala dul joogaa. Waa maskiin, waa nin awlaad korsanayo, waa nin family ah, gacan ma horsan, qofna ma tugsan. Waxa uu isku dayay in uu wax qabsado, naftiisa iyo awlaadiisa iyo waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo xaaskiisana uu wax anfaco, laakiin waxaa la leeyahay waxba ma anficaysa. Waa arrin la yaab leh. Kabtan Baaro oo ah gacanta midig ee Baabajee xilligan ayaa isaguna dareen mid taa lamida muujiyey, waxa uuna u hadlay si qiiro leh. Bal Kabtan Baaro iyo waxa uu leeyahay aan wada daawano.
Baabajey waxa keliya maanta uu wax ka raadiyay YouTube-kan waay. YouTube-kan oo dad badan ka madadaaliyaa. Waxaa loo quuri la'yahay YouTube-kiisu inuu hore usii wataa loo quuri la'yahay. Muuqaal haddoo sameeyo oo muuqaalka waxba oona ka dheefeynin oo ma aragtay waxba aana ma aragtay micno aana u sameyneyna, annagoo dhan juhdiyaan bixinoonaa, dadaalaan bixinoonaa, asaan garabkiisa taagannahay. Marka nima yahow, qof walba oo ma aragtay damiir leh ama qof walboo danqanaya, walaalkiina dulmiga ka dhaafa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kalif Ilaahay ma abuurin. War fiiri, maanta muuqaal hadduu soo dhigo oo macnaha waxba una sameyneynin, muuqaalo hore meesha ugu jiro wax loogu dhufanayo, wuxuu ku hadlayo af Soomaaligiisa oo yahay insheeg, af Soomaaligiisa ma copyright noqonayo? Waa maya. Nima yahow, Ilaahay ka cabsada, ninkan haniga shaqaysto. Wallahi luguu ka dhaawacan yahay, lugta ficneed uu hadda ka dhaawacan yahay oo wax ka gaaray ciddi dhan banaanka taalo.
Nin juhdigaas bixinooyo, nin orodkaas bixinooyo, qancin rabo dad half million iyo wax ka badan qancinaayo, dulmiga maxaa loola daba socdaa? Haddii aa u quuri la-dihiin, sheega. Waxaan oo wada haddaa u quuri la-dihiin, sheega. Annagaa dhehayna dadkaa waxba aanu ku ogoleen, waxaan u dhaaf.
Waa mahadsan yahay kabtanka. Markan waxaan u tallaabayaa Idriiska iyo Taabo oo isaguna xilligan ah ama ka mid ah saaxiibada Baabajee u dhow, ayaa isaguna muujiyay dareenkiisa ku aadan, isagoo xitaa caddaynayo in dhibaatada Baabajee lagu hayo mid lamida isagana lagu hayo. Idriiska, soo dhawow.
Aniga horta dadka Baabajey ku xiran, shacabka ah iyo dadka macnaa waa isku dhex jiraan. Qaarna way jecel yihiin ada, qaar necebna waa jiraan. Marka dhibkan waxa wado waa qaarka neceb waaye. Ani marka waxaa dhihi lahay, walaalayaalow, ninkan waa nin iska maskiin ee waaye, YouTube-kan uu ka xamaashtaa. Marka waxaa dhihi lahaaye hala sii daayo ugu yaraan. Hadda macnaha khasaarada nagu dhacday hadda inta ka dhaweenbo, ugu yaraan khasaarada aniga macnaha 10 beri 10 habeena inta imaaday, 10 video anaga aad duubnay eber waaye.
Sheekadan waa adkaataydii oo cad. Haddii meel kale la aadi lahaa, maxay ahaan lahayd? Maskiin lixaadkiisa aan dhammaystirnayn, dadaalaya, isku dayaya in uu dadkiisa wax taro ayaa sidaa loo galaya. Waxaan leeyahay dadka dhibaatada ku haya Baabajey mid, bulshadana mid baan leeyahay, Baabajeyna mid baan leeyahay. Haddii aan ku hormaro dadka dhibaatada ku hayo, Ilaahay xadiisulqudsi waxa uu ku yiri: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaah wuxuu leeyahay, nafsadeeda ayaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinana waxaan ka yeelay xaraam ee has dulminina. Haddii aad qof dulmiso, waxay macnaheedu tahay in hadal ka mid ah hadalladii Rabbi aad beenisay. Inkaarta iyo isha iyo cuquubada kugu dhacaysa ee kaaga imaanayso walaalkaaga maskiinka ahna waa mid gaar kuusii ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin inaad caawisaan qof walbo oo yimaada baraha bulshada, laakiin si gaara ula socda dadka caawinaada qotada dheer u baahan, si gaara ula socda. Baabajiye waxaan leeyahay, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, haddii adduunka oo dhan ay jamcaan, ay isu yimaadaan oo ay hal meel isugu yimaadaan si hal qof ay u dhibaateeyaan ama dhib u geystaan, ma dhibaateyn karaan ilaa Ilaahay waxa uu qoray, ilaa wuxuu Ilaahay u qor mooye ma dhibaateyn karaan. Waxa uu sidoo kale yiri, haddii adduunka oo dhan isu yimaadaan oo ay isku dayaan inay adigu wax ku manfacaan ama wax ku taraan, waxba kuuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay qoray mooye. Marka Baabajey, maanka ku hay Ilaahay in mar walba uu ku garab joogo, in qof la dulmiyana uusan marnaba raalli ka noqonayn. Insha Allahna xaq wuu dilaacaya. Waxba yaan idinku daalin sheeko. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dadka dhibaatada ku haya Baabajey, Ilaahayna ka baqa. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro, laakiin madluumka ducooyinkiisa adduunkuu kusoo daahira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.